Dhulkii Galmudug oo 2da sano dagaalka khawaariijta laga waday in la yidhaahdo dibaa looga baxay, horta war fiican maaha. Dadkana awalba xoogaa khawaariij isku ilaaliyaal ay ahaayeen, laakiin Xasan oo xoogaa wadaniyad beena jila oo dadka iskaga jiidi lahaa iyo ayagoo hungurwaday ka ahayd moogiye. Ninka maanta laleeyahay dhulkiisuu Shabaab uga tegay, horta awalba qadiyad iyo wadaniyad kama ahayn. Mana ahan inaad degaankaada iyo tuuladaada iyo degmadaada aad ugu caroota nin kale, xataa haddii Saybiyaan iyo Xamar iyo dagaal uu khilaaf ka jiro. Waad ogtihiin wixii wiil iyo hub ahaaya lagu beelay dhulka. Dad baa haddana iyagoo degaan wiilashoodii ku beelay, meel loo noqdaa uma jirin. Laakiin warka un waa kala caddaana, ninkii awal hunguri u dagaalamayay iyo ninkii qadiyad u dagaalamayna warku waa kala bixi doona. War soo dhawaada caawiya caalamka, barnaamijka xaqiisa hala siiyo, share iyo like dhaca kusi, page-kana follow soo dheh. Ree Hiiraan waa ujeedaan waxa socda reedihiina. Reer Shabeellada Dhexe awalay bay iska ahayn cambuulo carab saaran nimanka raaceen, ma haddayna kasoo gudbi jireen. Reer Galmudugaa xoogaa lagu tashanay, ayagiina maanta waxaa la yidhi dhulkii Camaara iyo waxii dhiig ku daatay dibay u gurteen. Waxaa la rabaa marka ree Hiiraan oo awalba xaniinyaha koonfurta Soomaaliya adinkay ahayd, khawaariij meeshaad geyseenna waa la ogyahay. Isku tashta. Labadii sano oo lasoo dhaafayna waa idiin sheegayo, waxaan idin lahaa war rasaastiina ku talagala. Dowladuna ma jirto, dad hareerihiina degan oo dagaalku dhabka yahayna ma jirto. Nin walba marka xaniyihiisa waa inuu fuulaa. Waxaa shalayna baktigooda annagaa keenay, haddana annagaa keenayno, dibna ugama laabanayna annagoo meel aan joogno wiil mar nooga dhinta. Laakiin dadka statuska iyo ha lagu arko iyo maanta ha lagu sheego ama maanta wax ku hel dagaalka inta u galay, haddana deegaanadooda uga tagaya nin kabala oo wasaq badan oo duur ku jiro oo haliis alle ahayn oo gabdhihii iyo xoolihii la iskugu daraayo, aqli socona horta maaha. Waxaa la rabaa marka baashaan waxay u egtahay 2da sano horo dagaal Shabaab dadka iiga jiida, 2da sanoo dambane wadaniyadan u jilaa, baarlamaankiyaa la furaa, dastuurkiyaa laga doodaa, maamul goboleedyadii doorashooyinkoodii, doorashadii weyneed jadwalkeedii, mucaaradii, muxaafid, xisbiyadii. Horta filinkaasay iska ahayd maahane. Markii horeba Xasan kama ahayn dagaal Shabaaba dhaba Soomaaliya horumarayso laamiyaa la saara kama ahayn. Annagaa naqaana nin walba meeshuu ka yimid say u taalo uu u yaallaa. Markii awalba nin Galcadii mise Gawaay iyo Budbud ka yimid iyo Nuururgood oo dumar habeenkii wax loo baraayo, Soomaaliya wuxuu hagaajina horta cidda la dhahay anugu awalba kuma jiro. Laakiin dantiisaa dantaayna Alla ka dhigay. Muxuu uga dhigay? Wuxuu Ilaahay uga dhigay asagoo wax boobaayo ama dadka iska jeedinayo, annaguna tahayna kula daarnaa Shabaab iska saarnay. Laakiin dadkan kale ilmo gargaarto asagoo kasoo jeedo qadiyad ma leh. Shabaabka ayagaa isku ilaaliyo, ayagaa isdiloo kala ilaaliyaa, ayagoo dadka ka ilaaliyaa, ayagaa dadka u samaystay oo adoo ree hebel waxba ma samay kartid. Laakiin waxa waa kooxa la aqoonaa dilay, qaraxa meel hebel ka dhacay ujeed. Ayagu dagaaladii 90-meeyadii markay ku jabeen barnaamijay la yimideenay dadka ku dhibaatay karaan ama ay ku dhulballaarsan karaan horta u ahaa ninkii fahmi karaa. Laakiin fahmi kara ninkaan fahmi karin asoo fiirinaya inta walahi billahi taala qofkii qof dilo waa la dila, waxa waa shareecadii, waa khawaarij, waa inta lagu yidhaaha beebeen lagugu soo gala. Nimankaa ree Hiiraan marka nima yahow isku talagala. Awalba dhankaan dadkaama jirin, dhankaasna waad ujeedtiin dadka awalba waxa waaya Xasana Dhuusamareeb imaanaya wax ku hel ayay maalmaha dagaalku u wadeen. Wixii dad uga dhintayna mayna fiirin dhiigooda, waa la baxaa lagu leh. Intee la aada marka haddii nin usag badan ii yimaado, tuuladeedii ugu yimaado, ka tago, intaan aado oo iga dambayso waa problem. Laakiin wax dhici karto inay isliihiin. Markii horeba dadkan waa islahaayeen, annagay laba dad iska kaayna dhigaan moogiya, waa heshiis laba Shabaab waa wada shaqaysaa. Anigu caawo cidna uguma tacsiideynayo dhulaa laga baxay. Sababtu waxay tahay ninka ku faanaya asoo hublaan iyo risaaslaan iyo wiilaan ahay nin meel hebelaan ka baxay, waxaanan uga baxay 20 nin oon la aqoon waxa ay yihiin oo raaman leh. Waxaas cilmigaan jabnayn caamada kasta waa Xasanne wadaniyad kama ahayn. Dhinacaanne awalba khawaariij bay iska ahayn, waaba raaceenba, hal qof maba jooginba degaanada. Markay ciidamadu magaalo tagaan dadku waaba raacayeenba, filana laisla jila, laba jidaa la kala marsiinaya. Ciidanka dowladdaa soo socdee, dadka degaankana jid marsi, Shabaabkana soo daba marsi. Cows Weyne ciidanku tageene, Shabaabka Ceel Dheer iyo Sinfari ha loo soo dhiibo, Nuurirgood iyo Hilowlagaab ha yimaadeen, gadaal ha laga weerar ciidankeed. Filan ila meerayso, sargaalkii la raba ha la dilo, ciidankii la rabo hubkiisa Shabaab ha laga wada iibsado. Filanka Soomaaliya waa kaasa. Laakiin nin walba dantiisu maxay ku jirtaa? Majeerteen waa noolya, Dhulmaanta waa noolya, Isaaq waa noolya, Shabaabna uma jooga, gabarna wax looma baro. Annagu haddaan ree Hiiraan hayna waa noolaanaynaa. Dadka nala deganuna awalba waxay ahaayeen dad 30 sano Soomaaliya ka degi waysay, ayagu ceel qodan, ayagu jid qodan, ayagu khawaarija, ayagu baktiya, ayagu sidoodaba ku dhex jirka dadka ku fiican, laakiin waxba meel kale ka goynin adeeroo marka.
Haddii aad rabtaan inaad Daalibaan Afghanistan intiina ka dhigataan, 2022 markii dagaalka Shabaab socda, markaan saasaanta aan dareemay, hadalkaygu waagaasuu ahaa: war dadkaanu Daalibaan Afghanistan u socdaan, Shabaaba u roon, Shabaablaan ma noolaanaan, intooda ha ka dhigtaan. Horta taasna waa meesheedii, waxba lagama bedelayo. Haddii aad ku faraxsan tihiin wiil usag badan oo raaman leh inuu idin jaydaleeyo, intiina unbaad ka dhigan kartaan, in kale waxba uguma dhimaysaan. Waxay ugu filan oo keliya marka inaan la dardaarmo dadka reer Hiiraan ee samaha jecel, ee Soomaalinimada jecel, ee dagaalku dhabta ka yahay: wiil raaman leh iyowna idin khawaariijeen. Waa iswada leeyihiin, laba khawaarijna waa wada shaqaysaa, ama Xasan Garguurta ha ahaado ama dadka asiga uu kasoo jeeda ha ahaado, oo habeen walba buwiga buundo u saaro soo gudbiyo. Intooda Daalibaan Afghanistan ha ka dhigtaan, annaga nama qusayso. Ayagu gabdhahooda ha u geystaan, ayagu xoolahooda saka hooseeyaan, ayagu degaankooda ha ku ilaalsadaan, ayagoo reer kale iska ilaalinayo. Annaga maxaa naga galay? Annaga waxba nagama gelin. Khawaariijna waxaan leeyahay, ilma adeerayaalo, ciddiida ongol oo gabdhahooda habeenkii inaad kala qaymo ku habaysaan ongol la jooga, annagu waa idin diidna, mana idin rabno, waxba idinkuma darsanayno, nooma imaan kartaan. Aan isnabadgelino. Xadka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ayaan isku soo dhaafay. Meeshaad joogtaanna idinkuma imaanayno, meelan joognana ha noogu imaana. Aqalkaa inoo meeshu ku yaal haddaad soo hunguriyeysaan, baktigiina in lagu wala saqeeyo oo Telegram lasoo dhigo, ku bishaaraysta, ha ka nixnee, ku farxa. Qoraya tuurta qajigtiisa lagama naxo. Annaguna haddaan idinku nimaado meeshiina, intaad hiraabkiina soo wadataan isku kaayna qarxiya. Warku waaba dhan yahaba, lama saarnaado, lama qalqalluuciyo, waxa waaye toosaa loo abbaaraa. Ninkii ku qanacsan xoolihiisoo sakaa iyo gabdhihiisa inuu isku kaa dabo, adeerow ku raaxayso. Laakiin annaga hana soo fiirin, ishaad nagu fiiriso waa bixinaynaa, qab lugahaad noogu timaadna waa jaraynaa. Khawaariij asuguna dardaaran waa qabaa. Garguurta waxaan leehay, labadii sanoo filimka dagaalka waa kuusoo dhammaatay. Janna warin inaad wadiniid jilayso ninkii soo sheegay waa ninka kula hadlaaye. Labadaada sanoo kalena iska sii baashaal. Dal iyo dad awalba wax uma hayn, sargaalna ma harin, ciidanna ma harin. Dad ahaanne degaan ahaan sidaad u taallo ay u yaalleen, waxba laguma qarinaa. Nin walba meeshuu ka yimid say u taallo u yaal. Adeer, kab ninka ka tolina tiisaa la fiiriya. Xasanow, marka awalba markaad kis gorgorohood mashruuc caalamka ugu cunaysid, aad jid adigu degta qaadsiiso dadkaadan, intaad wacdaad leed Shabaabka raaca, waxaan waa filin. Wiilna kaagama dhimanayn, reerkaana dagaalkuma jirin, qof sooma duugan, sargaal sooma duugan, ciidan sooma duugan. Ila meeraysa ahayd Yaasiin Fari inta la wacaa laleeyahay, ah ciidankiiya Budbud usoo socdee, kuwa Galcad jooga Shabaabka gadaal kasoo dabamarsiin. Waa loo wada jeeda. Waxaan iska dhahaa maan cid ku mucaarada maaha. Shalay waad joogteen, aniguna waa jooga, wixii dhacayna waa ogey. Ciidana Xamar ka soo baxay, kii Ceelbuur qabalahay waa ciidankii waa la galay, tara galaama Shabaab soo dhigaa la dhahay. Filim loo wada jeeday adoona qarsanayn. Intii wax fahmi kartan way fahmi karta, intaan fahmi karin ayada barnaamij u taala ahayd. Reer Galmudug marka maanta inay mee ku mamarsiyoodaan Xamaraan isku haynaa Xasan Sheekh, maxaad kumanaanka wiilal ku duugateen? Maxaa shalay Shabaab idiin geey haddii aanad maanta iska dhici karina? Ilmaadeerayaal, oo annaguba Shabaabkii la dilay kii ugu badnaan dilna, baraha bulshadana waa ku faafin, waana noolnahay. Magaalooyinkii la xuleeya, Teedaan iyo Muqokori iyo cawadaas u dhalaalaan, fiiri horumarka ka socdo. Shabaab marka ninkii gabdhihiisa habeenkii u geeyo oo maalintii jaydalayaa sakada ka qaataa, ninkii baktigiisa Telegram keenana waa nabadgeliya, kor cabsado u lahay, nin kor bullet proof ma jiro. Shabaab haddaanan loo yeelin oon markii magaalo laga bixiyo la raacin oon habeenkii gabdhaha jaqda loogu geyn, waxba ma gala, ba'na maa ta'na maa waa kii oon iyadoo meel walba u furanto ilaa Jilbiyi Bo-aalo uu ka imaanayo aan saas ugu kor ciyaarayna, saas saas. Marka intii dagaalku awalba uu ka ahay filan iyo ugu sawir, filankoodu waa soo dhammaaday. Intay dhab ka ahaydna magaalooyinkooda cawda waa dhalaalan, horumarka iskuullada, ceelasha kaalayo arag. Waxaanan idiin ballan qaadayaa inta aad degtaan ugu hareeraysan haddaad ku wareejisataan gobol ku dhex yaallo Shabaab ka caagan inaan gobolkayga ka dhigoon caalamkana kula tartamo, Soomaalida samaha jecelna aan markay wax suuq keensadaan aan kusoo garab xirto. Laakiin magaalo duunsan oo caws ka baxa oo dadkii khawaariij raaceen oo geeda ka baxeen oo gabdhaha wax la baro, aniga layguma imaanayo, bajuubajaa anuguma qoro. Marka sida degaanku u kala yaalay dadkuna u kala yaalay, sida nin walba loo jaydaleeyo ay dadku u kala yaaleen. Dadku waa isku egyihiin, laakiin shuqul iskuma aha, dadku isku taya maaha. Adeerayaalo, warkiiguna dadow dhibac ah, anugu waaba la yaabana. Ninkii jaq wax lagu baray habeen madow oo khawaariij raacay oo 20,000 oo ciidan oo 18-ka goboloo laga soo qoray inta loo geeyey naftu sii waysay inuu joogo oo nin raamala jaqda u raacay, warkayga kuma faraxsan. Laakiin warkaygu wuxuu quseeyaa dadka samaha jecel. Waxaan kusoo koobaa, reer Hiiraan indhaha furo. Reer Galmudugaa dadka ugu rooraan waxoogaa markii dagaal la galo istusba u galaane, Geli jiray. Cawadana waa ka wada baxeen dhulkii 2da sano dhiigga loo daadiyey. Waxay uga baxeen awalba mashruuc iyo qandaraasi iska ahayd, laakiin annaga maxaa nuquseeyo? Tayna nuqusayso. Awalba waa raaci jireen, iska raacaan, ayagaaba sameeyey.